Shir looga hadlayay sida lagu sii deyn lahaa wadaadka Sheekh Mukhtaar Robow oo Mansuur oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyeena Maxamed Yuulka.
Magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday shir looga hadlayay sidii loo sii deyn lahaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dhowr bil u xiran dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay dhinacyo kala duwan oo intooda badan deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka mid ah dadka ka qayb galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Fargeeti, wasiiro kale oo horey kuwaas uga tirsanaa dowladda federaalk Soomaaliya, xubno ka socday IGAD, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo telefoonka uga qayb galay. Waxaana la sheegay in lagu heshiiyey sii deysmada Abuumansuur. Malaaq Cabdi Maxamed Isaaq oo ka tirsan waxgaradka deegaanada Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay qaraabo yihiin Sheekh Mukhtaar Roobow Cali, ayaa sheegay in wadahadal uu kusoo dhammaaday Nairobi, islamarkaana lagu wargeliyey in la sii deyn doono Abuumansuur sida ugu dhaqsiyaha badan.